Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada Axmed Alla ay casaga asxaabta, waa soo laabanay mar labaad annagoo idinka idin fiirinayna.
Gang gang. Isku xiisnay.
Ya salaam.
Maantana waa amuuraha jacaylka.
Amuuraha jacayl.
Last minute.
Niyo, horta qofkii kusoo maxatay fikraddan amuuraha jacaylka qofkee waa?
War waa kan iyo ninka maalin kasta wuxuu bixinaya ereyo nashqadaysa.
Su-aalaha isweydiin doonaa, anigana banaanka maka ihi, waa ku jiraa.
Uu ku jira.
Su-aalahan amuuraha jacaylka.
Soomaali waxay hore u tiri, jini ninka keenaa bixiya, asila keena mahano.
Okay.
Asi aa weydiino.
Su-aalaha marka hal qof weydiiya, idinka ogaan doontiin. Waa sharaxa.
Okay.
Last ama barnaamijkan waxaa la dhahaa amuuraha jacaylka last minute.
Oh my.
Go-aanka kama dambayska aa gaari lahayd.
Amuuraha jacaylka.
Haa, qeybaha jacaylka ku saabsan, wadnaha dhagdhag leh.
Wadnaha dhagdhag leh.
Isla socod wanaagsan.
Qalbiga.
Tusaale ahaan, su-aalaha idinka aa isweydiinaysiin, hanad tusaale oo kale Farxaan, wajaal xor waay, qof walba qofku rabo weydiina, su-aashuu rabo weydiina, laakiin waa inay jacayl ku saabsanaataa, waana go-aan ugu dambays uu qofka qaataa.
Saddex
Ama dhama jirto, waa inuu hal go-aan qaataa. Marka su-aalahoo kaleeto hadda Axmed FJ aa ku bilaabayna. Axmed FJ. Gabaraa guursata. Ewel waxaa waaye, tusaale ahaan, gabar fiican ay ku ahayd, boqoraday ku ahayd, okay ay ku ahayd. Qoftii markaa guursatay, waa halaysan tahay, wax hagaagsan male. Last minute hal cunugaa ku joog, maxaa sameynaya? Banaankaa ka celin weyse, wareegaa ka celin weyse, maxaa sameynaya?
No, qoftaas intaan gaari ku xidho ma arag.
No, listen man, kaftankiiga daa, serious.
Serious baan kala hadlayaa gaari.
Cunuga kuu dhashay, hal cunug markay kuu dhashay, waxaa aragtay xaaskaagiyo wareegaysa, Ilaahay kuma kaseeya. Magaalada a ka celin weyse, digada digada dhahan anaga. Last minute go-aanka qaadan lahayd muxuu yahay?
Last minute, brother, ilaa maskaxda ay fuurisay, 24 saacadood baan maqan oo soo shaqaynaya. Intaan markab saaraan badda gunta dhigi lahaa, gunta ma fahanti? Anigu waxaa ma qoraysa.
Wallahi kan axsaan ma qora.
40 saacadood baan shaqo ku jirna wadda.
Xasan qora wallah.
Okay, jawaabta uu bixiyey qoftiisa ninkaan ka
Farxaan, halka adiga barnaamijkaaga maadaama tiri meel naagta meel sida xun baad u dishay.
Okay, maadaama ninkaan uu ka jawaabay saaxiibkay hadda xor waay, qofkii rabaa su-aal tuuran karo, qofkii rabaa weydiin kara.
Anaa gelinaayo. Ninkii jinniga keena ku waalaa.
Anaa okay, weydiin.
Horta wixii xun Ilaaha naga haayo.
Ala aasif.
Munir, xaaslaa noqotay, ardi qurbana waa joogtaa markaa xaaslaha tahay.
Haddaba waa joogaa.
Ma hadda kan qurba nacas allaa qurbii oo saxda ah.
War ma furin ma jireen. Waa anaga waxaan ugu sheekana wada.
Ilaahayna kuuma qadaro. Xaaskaada waxay samaysay dhaqankaaga ubagi weyse, bacdaada bannaan kuusoo dhigtay, maxaa go-aanoo qaadan lahayd? Maxaa kaloo sameyn lahayd?
Maxay heesta oo
Bacdi
maya, albaabka markaan tumay ilmihii
Soo ordeen.
Waxaa waaye, horta haween wayna dhaleen.
Sax.
Waana ka
Wayna dhaxaan.
Aad iyo aad.
Walaalaheen waaye, waa ugu jiijiidnaa. Waa ugu jiijiidnaa, fahmaysan soo?
Macnaha waxaa barnaa miya macnaha?
Ah.
Waxaa barnaamij waxaan cilmi.
Horta nagama istaahilaan xumaan, laakiin Soomaali siday kuma maahdo, haween 1 jir ama 50 jir waa saqiir. Maraykanka waa ka leexaa. Ilmaheyga keliya waxaa lee walaalay masoo salaami karaa, haddee iyagii xataa masoo salaami kartii dhahdo fadaaka almuraad, sababtoo ee cunug ani aan dhalay in suuqa loo tago aabbo ma loo soo gali karo. Waa inaan banaanka ka maraa, haddii kale boolis haddii
Adiga qofta maxaa ku samayn lahaa inta markaa banaanka
Cabdigaab caqlino wallahi.
Su-aasha furanta qofka.
Anaa fartii taagay. Farxaan Faaska su-aal weydiina.
Geli.
Ya. Gabara aad aad u jeceshahay.
Waa gartay.
Ayadan aad ay ku jeceshahay.
Waa gartay.
Laakiin hal shay kuma xir Farxaan. Example oo kale, haddaa cayilantahay waxay ku tiri soo caatay.
Waa gartay.
Haddaad bidaar leedahay waxay ku tiri timo soo bixi.
Meesha dagaal baa ka
Haddaad lacag leedahay waxay ku tiri lacag soo yeelo.
Waa gartay.
Saddexdaas ku jirta. Inaad lacag soo yeelatid, Inaad lacag soo yeelatid, in haddaad timo leedahay okay, waa laakiin haddaad lahayn inaad timo soo beeratid.
Marka feer inta mar ay arkaysa.
Intaas ku jirto Farxaan, qoftiin waa jeceshahay.
Maxaad
samayn lahayd?
Last minute ma ka hari lahayd?
Horta haddii mar meesha arrin jecel ay joogto,
Turkiga.
Jecel qof uu haayana waxyaabo badanaa laga filan karaa.
Wallahi Farxaan deg deg Turkiga.
Horta ugu horreyn waxaa ku fikiri lahaa sidaa lacag ku sameyn lahaa, maadaama qofkii ayadan ay jecesha, anigana aan jeclahay, waxyaabihii hiigsanayso waa la hiigsan lahaa, inaan noqdo qof horumar gaaro oo sida ila rabta ah.
Marka labaad, haddii bodigeyga ay wax ka qaldan yihiin, Yani caafimaad ahaan anigana shay ii wanaagsan waa inaan sameeyo.
Waa la sheegay.
Sax.
Gym iyo balaayadan laga daba ordo waa gali lahaa ama orod baa isku
Maxaa orada adigoo qalqalan baad la soo habeenkii labaadna ku qaadanaysaa?
Su'aal kale gacanta ii tahay.
Su'aasha ninkaan ma weydiisaa?
Hal su'aal.
Wajaha, wajaha.
Hanad, hal su'aal hala weydiiyo. Hala xanuujiyo.
Oo kulul.
Ay, ninkaana su'aasha.
Anaa weydiinaya Hanad. Hanad, maadaama amuuraha jacaylka tahay, jacayl baan kaa weydiinaya.
Sax.
Naag inan baad adduunka ugu jecesha, adduunka Ilaahay qof u umay.
Sax.
Kadibna dad badan baa kugu daray.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a inan aad saaxiibtiin oo adoo la taagan bay aragtay.
Sax.
Way kaa xanaaqday.
Sax.
Markay kaa xanaaqday inantaasi, xanaaqii wuxuu kalifay in ay guursa guriga xu diyaar garowdo.
Nin kale.
Nin kale. Xanaaqii guur kale ku kalifay. Arooskeedii baadan habeenka dhex taagantay. Maxaad samayn lahayd? Waa lagu soo sheegay arooskeedii de. Gudmaad soo qaadan lahaa arooska ma la soo
Xalwadan soo cuni lahaa. Go'aan qaada last.
Arooskii anoo maqlay kadib.
Aa lagu sii
War waa lagu soo wada, qof baa ku soo wada ku dhex keena aroos.
Adoo ogeya aroos lii keeno. Saa gabadhii waxaad labisan.
Waxaad ku xanaaqday, waxaad ku xanaaqday inantu maad ma ogid adu. Ilaan waa tan qof kale aday kuga aragtay.
Koray aragtaa.
Haa, koray kaa aragtay, iyadaa ka hor aragtay. Maxaa kala?
Aw qaadi lahaa.
Waa hees leh.
Sanata
Kaas hees meesha wuxuu sheegay.
Go'aankaa qaadan lahayd leedahay.
Go'aankaa qaadan lahaa waxaa waaye.
Ninka takhallus.
Waa la yaqaanaa. Albaabka intaan ka baxaan askartaa soo wato.
Ciddii waa lahayn lahaa.
Uma dhuftay laakiin hal baa gayi ka siin.
Hal kale kale ma
May anu arooska dhan intaan diirad waxaa soo qaadnaa iskoobka. Markaasaan halkaa soo saarna dhakadu maan kaga bogay. Annagaa nala hormar 20 sano qof.
Waxaa waaye jaceylkiisa hadduu waayo bilow ka xiga.
Axmed dhiiggiisa. Ninkaan maadaama dhiiggiisa uu kulul yahay.
Yes, barnaamij.
Saaxiibadaada midka aa ugu jeceshahay. Midka aa ugu jeceshahay.
Saaxiibadeeda horta niyo.
Xag calaam su'aal saar inaad sheegtid dhan maaha. Xagga noo saar calaam su'aal. Okay, waa gartay. Saaxiibka midka aa ugu jeceshahay su'aasha ku weydiina. Aadan ka maalin oo wax walba idin dhexeeyaan. Sida hadda anii Liibaan oo kale. Ya? Walaaltinimadii u gudubtaan waa saaxiibtinimo. Qof sidaas oo kale.
Aan laba qof baan.
Waxaa ku aragtay qoftaada isagoo la fadhiyo.
Haye.
Shukuleedka afku gelgelinayo.
Haye.
Qoftaadana waxaas ma kuu sheegin iyada. Way qabsatay.
Ayaanta wali waa xabiibta ku haya ama kadib.
Markaasuu khansaarka dhuuqay adoo ujeed maxaad sameynay?
Laa ilaaha illa. Horta mid baa jirta baraada. Dhiiggaygu maanta uu kacsay barnaamij waxa ka soo baxay halisa ma fahmi. Horta saaxiibkaygaan adduunka ugu jecelanayo, horta inkastoon adduunkaan waxaan ugu jecel ma taqaana. Nin saaxiibkay iska daa dumaashidii inaan xataa salaaman adduunka ugu nacabo. Ma fahmi? Hadduu iga daba baxo saaxiib, anuu waxaan sameyn ma garteen, anuu qaawan baan soo dhan qabriyaa soo dhigay. Ilaa waxaan sameyn kara saaxiibkeena ma dili karo. Iskoobkii haddaan soo qaatana meesha khasaara ka dhacay. Laakiin dhakan keen la. Mudh intaan iska dhigaan dambas madaxa soo marsaa marla. Mayso waa kaas laga jiiday. Ingaan Allah guridan.
Farxaan ku soco, farxaan ku soco.
Su'aasha hadda wato waxay tahay, Munir, gabar baa saaxiib la tahay. Gabadha macnaha adigaa jecel. Jecel baa u haysaa.
Waan gartay.
Gabadha hooyadeed adigana aad kuu jecel.
Abow Saalax. Janno janno.
Arrintiina waxay noqotay in ay is ogaadaan gabadhii iyo hooyadeed. Haddaba waxaa waa adigaa gar.
Hooyada walaal wiilnimo soo ima jecla mise?
May.
Abow
Nin ahaanay maxaa jeclaatay? Haddaba maxaa arrintaas ku xalin lahayd maadaama barnaamij gabadhii inay ogaato hooyada inay ku jeceshahay, adigiina gabadhii aad jeceshahay?
Armaamada wiilaha ma ii jeceshahay mise inaa ku jiijiiday rabtaa?
Nin ahaanayba ku jeceshahay.
Abow Saalax.
Haddaba xal u keen jawaabtaas.
Ileen haddaa maamada diididna wax kala socaay male.
Haa, dhowr gabadhii lagu diraa.
Arta maama.
Labada miskiin diidido.
One.
Ma.
Oo daqiiqadu socotay dhiid one kula dhiid laba kula.
Waa ka jawaabay. Wallaahi decision adag waay.
Okay.
Haddaa habarta diidid, habartaadana habartaan qaban waayo. Waxaan idhahaa qof yahay jacaylka dhuungalo maqan. Qof yahay cadowgayaan kugeeya asagaa kugu dhiibtay. Aniga ugu jiray.
Horta sideedaba qof markuu jecel oo haayo, qof kalaa kugu soconayo, waxaasi ma aqbalayo.
Aniga ya gabadha inaan ka dafaa la carari lahaa wallahi.
Aniga waxaa sameyn lahaa, mataqaanaa, inaan dhaho okay weeye, gabadha shaqay aadaa tusaale ahaan. Gabadha marka shaqada aado intaas waan ku qabaa alle markay
Adiga wixii shaxaad lagu bixiyaa waa qaado. Adiga see u xalin lahayd?
War anu xallama tahay.
Wuxuu dhahaa maamada ma shidan tahay.
Gabadhii hooyadeedni inaadee waddanka baan uga tegay lahaa, ilaa anigu waa la isku
Ani gabadhaa la carari lahaa.
Hey, adigana?
Aniga kuu sheegay, gabadha ma shaqada aado inta shaqada kuma
Macnaha adiga waxaa rabtaa labadoodina hal
Laba canjir.
Aniga su-aashaan foosha halkeeda haddaa isku day lahaa waxay noqon lahayd, maadaama qof i jecel oo jiro, anigana qof aan jeclahay oo jiro, waxaan ka tanaasuli lahaa qofkaan jeclahay, waxaan aadi lahaa qof
Ewelba maamada ewelba maamada codka inay u jarto gabadhiga.
Haddaba mid meeshaa waxay tahay, haddaan dhaho gabadhii waa jeclahay, gabadhii aa ku ekaanaa oo gabadha wax walbaa ka suurto, waxay dhihi kartaa waalidkaygaa kuu baahnaan cadaali beri ka maalin meel cidla iga tagay.
Duurkaa la galaa.
Haddaba marka aniga waxaa iska doorbidi lahaa qofkii jeclaan qaadan lahaa intaa meel cidla kusoo dhici lahaa.
Gabadha adoo sukumaana soo xirat oo maamada dhigta hadday ku
Su'aalaan wataa, su'aal wajaale, wajaale.
Ilan jecel ay ka dhexeeya qof adoo maamada.
Wajaale, wajaale.
Muniir, waxaa samayn doonaa barnaamijkeena laastigiisu weyn afar su'aalood oo halisa diyaarsada wadnaha istarayna.
Anaa kow ah.
Wadnaha ma lisjara.
Aniga waa diyaar, wajaalaan haystaa. Wajaale gabar aad u jeceshahay oo xitaa maantay aad 24 hour aad jeceshahay korka saarnaato, one minute xitaa inay kaa maqnaato Ma jeclid, ma jirto.
Way jirtaa.
Taasa waxay ku tiri, "Brother, listen to me, Muniir u tag, Muniir u tag, cagtiisa hoosaas u leef." Maxaa samayn lahayd?
Hoo aryaa.
Maxaa dhegeyso, qofta jacaylkayga makaba igu darta ilaahay caadisana ni qofta horta adduunkan ugu jecla Muniirna waa saaxiibkii, qoftaan adduunkan ugu jeclay.
Maxaa samayn lahayd?
Muniir waxaan ku warinaa kabtaalka hoose waxa ku dhajiso saa'iraada inaan isfahmino wey qofta u tusi lahaa intaan information.
Micnaha warka dhan micnaheedu wuxuu leeyahay darteed waa u sameyn.
Laakiin information qaldan baan lugta ka dhigi lahaa iyada laakiin talabaad iyadu caag miya?
Ay, su-aashaada qofkaana weydiiso.
Ana su-aasheeda ugu adag Hanad.
Ha ila iman.
Ma ku celisay? Asma ku celisay rageedi kuwa.
Waxaa Farxaan baan ku weydiiyey. Yaa Ronaldo, ninka rabaa ninka garaacadaan ku garaaca. Farxaan, waxaan ku weydiinaa su-aal.
Okay.
Qof baad de ma garanaysa adduunka iskugu jecleedeen, kadib ilan barnaamijka amuura jacayle, markaad qofka adduunka aad iskugu jecleedeen wiil aad saaxiib lilaahi tihidiin aad dictionary-ga qabtay.
Waa gartay.
Markaa maxaad sameyn may iyadoo de ma garanaysa aduu sawir Sawir qaldan buu ka qabtay, ma faham.
Ay isla socotiin iyo xiriir ku gaabisay. Abu Saalax.
Maxaad samayn lahaa ninkan? Sideed sawirkan uga soo badbaadin lahaa? Dictionary buu hayaa ilaan haddaad guursatana qofkii wuxuu kusoo dhajin alaabaha filimaanta.
Iyadahaa gashay marka hore bad.
Laakiin alaabta filimaanta.
Nin horta waxaa maqli jiray qofka markuu wareeriyo waxyaabaha ku dhex yaaca maqlaysa calaamad su-aal badana iisa sawir su-aasha waa u adagtahay.
Nothing, nothing. Balse maxaad samayn lahayd saaxiibka inta
Ninaa saaxiibo nahay aa qofaa jeclahay.
Hal sawir oo qaldan ka qabtay.
Adiga waxbaa dhex maray, sawir uu ka qabsaday.
Ama iyadoo
Qofkiina waad isjeceshiin, waana kuu diyaarsanta, waad isguursan rabtaa.
Maadan ogeyn ama qofka hore ula socon jiray wax.
Yes, saaxiibka marka arrinkii baad ogaatay, marka maxaa tala ku ah? Ilan ay waa hantaymka dheed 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 ka jawaab.
Dheed.
Xaaladdu way adagtay, qofkiina waad isguursan rabtaa.
Horta
Ninkan haddaad
Already ciddu waa iska dooranteen.
Waxaa ogaan jira, mataqaanaa, su-aasha marka qofku ay ku dheeraatay dhiig dhiig iyo wax imaado waa lagala boodaa la boodee baasha.
Nothing, lagama booday, xaal mari su-aasha.
Okay, maadaama ku adkaatay su-aal kale, taas shacab weyne u diinina commentiga kusoo Qoftaada digada ku jirta mana in lagu tufaxaad samayn lahayd?
Commentiga kusoo jawaab.
Hay, su-aasha.
Ani Soomaalida adeegooda aqaanaa, gabar jecel waxay iska dhahayaan naga tag, waa haddii mar meelahaas ay soo marto waa kasii soconaayo.
May.
Qalad waa dhacaa.
Hore khaladkaa sameyn karta way samaysay, laakiin barnaamijka halaas uu ku qasay.
Qalad waa
Yes.
Idinka soo jawaab su-aasheeda aniga waa Farxaan maa ridina.
Farxaan hay. Adiga.
Farxaan.
Odayga nagu badan.
Anigu ogahay qof istotoosinayo, qofka ku dhici rabtaan ogeyn maane.
Hanad inta soo fadhiisa kaalay, waxaa weydiiya qofaa isla socotay. Su-aashantii hadday kaaga dhowdahay. Qofka waa isla socoteen, wanaaga idinka dhexeeyey, waxaa waaye Arooskiina soo dhawaaday. Ma fahamta? Yar saaxiibkaa wuxuu ku dhahay qoftaan galab bakaaraha waaye. Galab bakaaraha qofki fahmaya fahmaya.
Okay.
Galab bakaaraha waaye.
Sug, anaa bayaanina. Galab bakaaraha waxaa waaye qof magaalada ku jirto.
Aduu iska istaagay.
Waay, ilmaha inay fahmaan.
Obiyaal kusoo dhacay.
Odayaal leh fiirsada barnaamijkeena, annaka ciyaal dhalinyaro.
Haa, qofta galab bakaaraha waaye. Niyow ka leex, saaxiibkeeyaa tahay. Waa kuwa anoo kale ku dhahay, kasoo qaba anaa ku dhahay niyow hanadow ka leexo qoftaan. War waxaa dhahay niyow jaceylka wax ma ka taqaani, sax waa qoftaas waxay rabtay way ahaan jirtay, laakiin hadda dartee u dhaaftay aa dhahday. Waxaa ninkii saaxiibkaa uu lagu dhahay haddaa waca u keeni, hadduu wacay intee joogta? Xabiibi, McDonaldka fadhaa, kaalay soo boodi u dhahay. Ada ujeedid oo guriga qolka kaleeta ku jirtaa hortaadu, kadibna waa adiga isma tusaysid, ma ogtaa? Way baxdaa qofta, adigna already cidda waa ka doonatay, meherkana jimco u dhici rabaa, khamiisa waxaad maqashay, maxaad samay lahayd?
Sug, waa soo laabanay. Waa soo laabanay.
Su-aasha waxaa waa xalay leedahay, haddaa xal u weysid waxaa waa faraha ka taaga, ani camal waa gubta dhawaas dhiiba dheh.
Xalay leedahay.
Xalay leedahay, wax walba xalay leedahay.
Waxaa ugu daranbo.
Adiga waxaa dhahay
Ugu imaata qolka kale.
Sug, adiga fiiri, waxaa ku tusaa caddeyn cadaa lagu tusay ama daaqad ka arag ama waa adig dhahagaa saartaa ku dhahay.
Maxaa talo ku
Iyada maysan ku arkin.
Sax.
Dharkeeda iyo gashatay hore u baxda, haddana maysan ku arkin. Hadhow camala wacday kale. Sug, adiga wixii dhan waa ogtaa, mogtahay? Hay baby, seeta xaalad garo? Ha, waa caajis, haddaa kasoo kacay lagu dhahay.
Inta sug maxaa? Ku naqan gule. Ani
Ciddeeda waa ka soo adi labadiin ilma.
War
Sug, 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 waxaa ku sheegay labadiin ilmaa tiin is jeclaaday, familkaa wada hadla, meesha famila imaaday, khamiisaa la joogaa, biri subaxina meerkaa, khamiista miikow sac waa.
Ma ani hooyo fahmay haysta, hooyo danta wala kaale. Qoftii galabta kaale.
Waa sheegaysaa.
Hooyo sidaas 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 cadeemo ku aan hooyo. Galabta kaale miyaa?
Laakiin
Tawfiiq aad leedahay. Macasalaam.
Ugu dambeysay.
Su-aasha ugu dambeysay anaana kusoo khatimaayo, hal qofna ma weydiinayo. Muniir, saddexdiina dhex dhigaa horta kaale.
Ah, okay.
Qof walba si gooni ha uga jawaabo. Gabar baad la socotay, gabadha gabar walaalaha ee jiro isla dhashteen oo isku aabi yihiin. Somehow waa iska naqaanaa dhalinyarana, wax qaldan way dhacaan inta badan. Gabadhii aad la socoto walaasheed aa wax qaldan i dhex mareen.
Yaa.
Arrintiina waxaa waa arrin guuri ku dhowdahay. Gabadhii aad la socotay arrinteedii oo guurkaheedaa soo dhawaatay, inaa guursataa la rabaa.
Akula adkeeyo hal su-aasha, akula adkeeyo adag inaa ka dhigaa jecla.
Gabadhii
Gabadhii kaleeta aad ku gegeyso walaasheed ahaydno uur oo isbuuca soo baxa maxsele.
Xalkeeda keensadee ninkaas yaa adkaystaa baasha, aniga intaana su-aasha ugu baxay.
Barnaamij soo khatimeynaa, hore bay ka baxday baasha.
War gabadha maxaa tiri? Saaxiibteed baa walaasheed baa wareegay.
Walaasheeda.
Gabar baa la socotay oo si xamiima isku tihiin.
Maalin baa systemka khaldamay.
Gabar adiga waxbaa kaa qaldamay, gabaray walaala yihiina aa ku dhegsatay, gabadhii waxbaa idin dhex maray, adiga ninkaana su-aasha sii adkeeyey.
Luqadu wax ku fahma kuu sheega, okay.
Waruka tiisaa gashanaaba. War inan
Stability ka khaladay walaasheed.
Inan baad isla socoteen oo hasaaweyseen.
Aduu siirooga ku wareejiyey.
Tu kaloo walaasheeda tu kaloo walaasheeda
Walaasheeda stability ka khaladay.
Dabaq baan ka dul taagay.
Baa assignment u dirtay. Assignmentigii one mark bay heshay. Hal bilad camal. Kadib waxaa dhacday
Twin Towers ay kor taagta qofka.
Arrintaadii guurka imaatay, qof baa assignment u dirtayba, arrintii guurkana way imaatay.
Waa subaxii oo kale meelka dhicida caawe ku dhahdo uur Caawe ku dhahdo uuraa leeyahay, maxaa samayn lahayd?
Laba gabdhood see wax ku xalin lahayd?
Caadilsana dabaqan KLCC ah, maxaa isku dabaqa KLCC aan dhisay, maxaa ballan? War anu waxaan sameeyay saaxiibtan inantii aan inantan aan xumeeyaan iskaga qaadana saaxiib.
Waa gartay.
Ee reerka
Ninka cadda, adigana
reerkane.
Reerka xataa aan waxaan KLCC baan taagan minankaa ka bixin.
Su-aashaan jawaabteedu waxaa waaye in barnaamijkaa soo khatimeynaa.
No, ha naga khatimin. An laftirkii su-aal jawaabteed haddaa isku dayo, xal ahaan waxaa u qaadan lahaa Maadaama qofta aan la haasaa waayey iyo qofta aan qalad
Gabadha.
War maa ku maqan tahay?
Qofta one man.
Qoftaan aan haasaa iyo qofta aan la socday, waxaa xal samayn lahaa gabadha aan la socday toos inta ugu tagaa, wax dhihi lahaa qaladkaasaa dhacay, mana aweyn waxa dhacay meesha, walaashaa iyo aniga waxbaan dhex maray, haddana uuray leedahay, maadaama guurkeena ani adi ahaa ayadaa u wareegay, bal ciddana wax fahansiiye, walaashaa iyo ceeboobin.
Taasaan laba saddex
Haddii marka arrin hamar meel isla wada dhigo, wax qurux badanaa kasoo baxa.
Hal mid fahma marka, maadaama last minute go'aanka la dhaho, hal habeen dhana haysataa, soo cabsi dhan haddana.
Cabsi ha gal.
Aniga walaashaadan barariyay, isdeji, joog. Ayna astura ku dheh.
Midda kaleeto, hal mar dadka fariin aa wada gaarsiino, qof walba wuxuu dhihi karaa ka gaarsiiyo. Haddii arrinta mar jecel imaato oo wax serious ay meesha taagan yihiin, Joke ha ka dhigin, kaftan ha ka dhigin, directly wixii wax ku xalismaya samee, hana dhuumanin, ha cabsanin. Ragga qaar waxay sameeyaan wax inta khaldaan waa gooyaan le qof hebel ah waa tahriibaa maqlay wax le ka dhuumanaya.
Meel ka dhaca meeha cabsan insha Allah.
Magaalo aadan rabin carar darteed ha u degin.
Yes.
Waxay xalin kartid.
Waxaan anaga isweydiiyoonane waxyaabo mar walba talooyinkooda nala soo weydiiyo waay. Maadaama Liicaati iyo Hanad iyo samayn jireen barnaamijka Ila Tali uu istaagay, talooyinka waxyaabo qaar aan ka helnay iyo waxyaabo dad agagaaraheen ku nool agtooda ka dhacay aa isweydiinay.
Barnaamij
So, annaga waxaa waaye mar walba bulshada u hadalnaa.
Wuu socon doonaa.
Waana ku mahadsantiin, barnaamijkan wuu socon doonaa. Dhammaantiin waxaa idin leenahay Axmed Baabay Xaasidow dhulka kula xadrey.
Sidaas iyo nabadgelyo.